Saameyn intee la eg ayay Soomaaliya ku yeelan kartaa xargaha internetka ay Xuutiyiintu jareen? Xuutiyiinta Yeman ayaa la rumaysan yahay inay jareen saddex xarig oo ah kuwa xambaara internetka iyo isgaarsiinta caalamiga ah, kuwaasoo hoos mara Badda Cas, kadib weeraro ay ku qaadeen maraakiibta maraysay marinbiyoodkaas. Marinbiyoodka Badda Cas ayaa wajahayay mid ka mid ah xiisadaha amni darro ee ugu weyn tan iyo markii ay Xuutiyiinta Yeman bilaabeen inay bartilmaameedsadaan maraakiibta ganacsi ee isaga kala gooshaysay Badda Cas. Ilaa hadda ma cadda si rasmi ah cidda goysay xargaha, balse waxaa loo badinayaa in Xuutiyiintu ay jareen xargahaasi, iyadoo maraakiibta caalamiga ah xilli horeba ay hakad ka geliyeen Xuutiyiinta adeegsiga Badda Cas, oo ah marin muhiim u ah shixnadaha xamuulka iyo tamarta ee Aasiya iyo Bariga Dhexe ilaa Yurub. Haddana kharibaadan khadka isgaarsiinta ayaa sii kordhin karta dhibaatada bilaha ah ee ay Xuutiyiintu ka wadaan gobolka, sida ay shaacisay shirkadda HGC Global Communication oo fadhigeedu yahay Hong Kong. Khadadka la jaray waxaa ka mid ah kuwa Aasiya, Africa, Yurub One, Yurub, India Gateway, Seacom iyo TNG Gulf. Xarigga loogu magacdaray AAE1 waa xarigga xambaara internetka oo ka yimaada Faransiiska, yaalana gunta Badda Cas, kaas oo khadka internet ka gaarsiiya dalal ku yaala Eshiya, Afrika ilaa dalal ku yaala Yurub. Dalalka uu maro xarigga AAE1 waxaa ka mid ah Jabuuti, Imaaraadka Carabta, Masar, Sacuudiga, Qatar iyo Hindiya, kaas oo bilowgiisa soo mara Talyaaniga ilaa Gariiga. Xarigga kale ee isaguna ay waxyeelada u geysteen Xuutiyiintu waa Seacom, oo ah xarig internet oo badda hoos yaalla, kaas oo internet ka gaarsiiya dalal ay ka mid tahay Kenya. Isgaarsiinta caalamiga ah ee HGC waxay ku tilmaamtay khadka Seacom TNG Gulf inuu yahay laba fiilo oo mid ka mid ah uu ku yaalo aagga laga jaray xargaha, sida uu sheegay Tim Strong, khabiir ku takhasusay fiilada badda hoosteeda ee Telegraph, oo ah shirkad cilmi baaris isgaarsiineed fadhigeeduna yahay Washington. Tata Communication, oo qayb ka ah shirkadaha Indian conglomerate oo hoostaga Seacom TNG Gulf Line, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AP inay bilaabeen tallaabooyin deg deg ah oo ay dib ka saxayaan kadib markii khadka la jaray. Horraantii bishii February, dowladda Yeman ee la aqoonsan yahay ayaa ku eedeysay Xuutiyiintu inay qorsheynayaan inay weeraraan fiilooyinka fiber optic-ga ah ee hoos mara gunta Badda Cas. Khadadka ayaa u muuqda in la jaray 24-kii February, iyadoo ururka NetBlocks uu ogaaday gelitaanka internetka ee dalka Jabuuti oo Bariga Afrika ku yaala oo go'ay 2 maalmood kadib. Soomaaliya iyo saameynta ay ku yeelanayso arrintani. Sida ku cad xogta rasmiga ah ee ku jira bogga rasmiga Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka Soomaaliya, loona soo gaabiyo NCA, Soomaaliya waxaa laga isticmaalaa ilaa afar fiilo oo ah kuwa fiber optic-ga. Xargaha badda hoosteeda ee fiber optic-ga ee Soomaaliya laga isticmaalo oo afar ah ayaa lagu kala magacaabaa Gulf to Africa, Deyr, Peace iyo Easy. Marka laga reebo Easy oo gebi ahaanba ku wareegsan qaaradda Afrika, saddexda kale waxa ay ku dhammaadaan geeska oo ay soo maraan Badda Cas. Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Soomaaliya, Jaamac Xasan Khaliif, oo wareysi bixiyey ayaa sheegay in inkasta oo Soomaaliya ay arrintaani walaac ka qabto la mid ah tan dunida inteeda kale ay qabaan, haddana ay filayaan in kooxdu aysan ku dhiiran karin fulinta weerarada noocaasa. Inkasta oo uu jiro walaac heer caalami ah, haddana wasiirku waxa uu ku tilmaamay in Xuutiyiintu aysan lahayn awood ay ku jaraan xargaha mara badda hoosteeda. Ganacsi fara badan iyo isgaarsiinta adduunka ayaa ku xiran habsami u socodka xargahan, waanana saameynaysaa haddii ay dhacdo, laakiin awooddaas kooxdu ma lahan, ayuu yidhi wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Soomaaliya. Waxaana uu hadalkiisa raaciyey: aqoon tiknolojiyadeed oo heerkaasi gaarsiisan kooxdu ma lahan, marka waa ay ku adkaan doontaa in ay wax badan sameeyaan.
Sanadii 2017-kii, markii ay ciladii ku timid fiilada fiber optic-ga ee badda hoosteeda oo laga isticmaalo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhaqaale oo weyn, sida xilligaasi ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Axiom Homes waa kambani ku yaala Kenya oo ka dhisa guryaha islamarkaana iibiya. Dhismayaal kala duwan ayuu ka hirgelinayaa Nairobi, sidoo kalena ka wadaa. Axiom Heights waa dhismaha ay hadda ka wadaan xaafadda South C ee Nairobi, kaasoo muddo 15 bilood ah ay ku dhammayn doonaan dhismihiisa. Qiimo dhimis 3da bilood ee ugu horreysa ayaa jiri doonta, ee fadlan horay u gaar kana faa'iidayso. Hoygu waa muhiime, hanti yeela ma guurtaa. Wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada shaashada ku qoran.
Macaamiisha sharafta leh dalideed meel kastay joogaan inay ka faa'iidaystaan kambanigan Axiom, dhismahan casriga ee fiican uu kugu wado. Hadda kan aan darhad hawshiisa aynu ku jiray Saturdaydii, wuxuu ka kooban yahay saddex qol iyo laba musqulood ayuu ka kooban yahay. Waa 13 dabaq. Waxa la iska rabo waxaa weeye 30% waxa la iska rabo. Waxaa la sameynayaa oo kale qiimo dhimis ka bilaabanaysa, waxaa jirta bishan hadda aan ku jirro, 3 biloodna soconaysa.